Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Green. Maanta waxaan sameynayaa scrub. Waxaan ka sameynayaa saabuuntaniti, saabuun babaay ah. Waxaan kaloo ka sameynayaa sokorta iyo burka shumburaha iyo saabuunta Marookaanka. Iyo saabuunta Marookaankan ka sameynayaa. Marka scrubkan waa easy, gurigaa ka sameysan kartaa. Alaabtan bas aa isku dardareysaa. Sokorta madow waxay kaaga caawineysaa inay scrub si fiican kugu sameyso iyo jirka dhaldhalaal kuu siiso. Shumburaha waxay kaaga caawineysaa jirkaada inay nad ka dhigto, glowing kuu siiso iyo inay clear kaaga dhigto. Macnaha wax qoraxda iyo sun bleaching iyo burka shumburaha jirka qurux ayuu ka dhigaa. Intana waxaan kusoo googooyey wax yar saabuunteydii babaayga ayaa nii tusay. Saabuuntan aad iyo aad ay jirka ugu fiican tahay. Fiidiyoyaalkayga kale waa kasoo hadlay saabuunta babaay. Marka wax yaraa soo googoostay, halahan ayaan scrub maanta sameyneynaa. Waa kanaa saabuunta, way dhalaashay hadda, saasay kusoo baxaysaa. Halaas gacmaha lay rabaane, saabuunta kale aan kusii dhex darayaa marka hadda. Marka waa kaasaa saabuuntii, wax yar biyaan ku daray. Marka hadda waxaa ku daraynaa shumburaha iyo sokorta. Hal qaandaa soo cabiray shumburo iyo sokor, saasay noqotay. Waa isku jijibinayaa scrubka. Kaynaa gacanta marsanaa, kaasoo ujeedin soo scrubka noqday. Sokortii, burkii shumburaha iyo saabuuntii babaayga aan soo kululeeyay waaye. Kaasaa. Kulligood saasaa iskugu labay. Hadda waxaan ku darayaa wax yar saabuun Marookaan ah, maadaama scrubka gacanta laynaga tusooyo, marab inaan wax badan isticmaalo. Saabuunta Marookaanka waa kasoo hadlay waxtarkeeda videogeyga, saanay u taalaa. Waa inay original ku qornaataa. Kuwa badanaa jiraa saabuun Marookaan, laakiin midaanay aad u fiican tahay. Midaan oil olive waa laga sameeyey, sida mar hore uu soo sheegay. Jirka aad ay u nadiifisaa. Scrub waa loo isticmaalaa, saabuun ahaan waa lagu dhaqi karaa meel kasta. Dadka skin sensitive qabaanna way u fiican tahay. Waa inay marka saabuun Marookaanta original leh ahaataa. Noocyaal badanaa jira, laakiin midaan waa midda ugu fiican. Midaan waa original. Saabuunta Marokaankana Marooka ayay caan ka tahay, scrub ayaa lagu sameeyaa. Marka qaandadan yar oo saabuun Marookaan ayaan ku shubay. Markaasaa marka waa isku jijibinaynaa. Waa saabuunteydii babaayga gobolka yar aan soo googooyey. Hal qaado sokor, hal qaado bur shumburo. Sokorta brownka isticmaala, ana sokorta cad ma isticmaali, scrub xataa uma isticmaalo, sokorta brownkaan ka helaa. Waa kaasaa, saas ayuu yahay. Marka hadda gacanteeda ku baroobeynaa niga tusaaya. Gacanteeda waa tanaa, sorry, gacanteeda waa ujeediin. Yep. Hadda marka gacanteeda niga tusaaya sidaan u sameynay. Waana marka sokorkaada anjeg ahaadaa oo nadiif ahaadaa. Marka bismillaahi, saan oo marinaysaa scrubka, saas oo kusoo baxay. Waa kana, saan ugu fiican yahay, wuu dhalalaalayaa. Wax yara gacantaas saan u marinaysaa scrubka, kabacdi saan ugu rugaysaa. Si fiican inta faraha iskaga rugrug, meelaha qoraxda oo sunka kaa gala iyo meelaha kaa madmadow iyo haddii waxaas dhan aa qabtid, si fiican si fiican meelaha iskaga rugrug, because gacmaha shaqo badan aan ku qabanaa, howl badan aan ku qabanaa. Marka gacmahan iyo aad loo daryeelo waaye. Haddii kugu yaraato.
Mid kala soo qaatay, si fiican ugu rug. Markaasaan tahay scrubkaadi, gluufkii ayaan haystaa. Gluufkana wax yar biyo kusoo shubaysaa. Wax yar biyaan kusoo shubay gluufka. Geedkan waa kasoo hadlay, gacantan gashta waa guwaante. Scrubka aad ugu fiican yahay markaa sameynaysa. Markaa scrubkaada dhan marsatid, hadda marka ku rugaysaa. Si fiican iskaga rog. Saasaa rugaysaa. Waa kaasaa. Haddii kugu yaraato, guluufka ula soo qaadan kartaa scrubkaada. Asaas haddana u dhex galaysaa, mar labaad haddana sameynay. Korka dhan si fiican u maray. Markaa scrub sameynaysidna, korkoo anjegsan oo nadiifsanaa fiican. Example, shalay aan qabaystay. Shalay markaa qabaystay, maanta ayaa scrubka marinayaa. Aa si fiican ugu rugaa. Markaa scrubka ka dhaqdid, aad ku rugtidna, oo hadhow biyo si fiican iska raacisid oo ka dhaqdid, markaas ayaa waxaa marsanaysaa cream nourishing ku sameynaysa jirka oona si natural ah kugu dhalaalinayso. Waa kaasaa, waa kaasaa, saas ayay tahay. Waa kaasaa, saasaa usoo nadiifiyey. Marka hadda waa ka dhaqaaya, waa nito saasay kusoo baxday gacanta. Waa kaasaa, gacanta scrubka waa kasoo dhaqay, guwantigaan ku rugay. Hadda kareem iyo waxba mii marsano, waa soo sameeyey scrubka. Sidaan marka hore nagu sheegay, mar labaadna waa kusoo celinaa. Markaa scrub sameynaysa marka hore, maalinta scrub sameynaysa mee maalinta ka horeyso, waxaa loo baahan inaad korkaada si fiican usoo qabaysatid adigoo nadiif ah. Maalinta kale korkoo markasta anjegsan ayaa scrubka la sameeyaa, sidaa natiijadiisa ugu gaartid, sidoo dead skinkii waxaas dhan kaaga qaado. Marka hadda waa kan, aan gacantay weli kareem marinin, hadhow le kareem marinaya. Waa kaas, saasay nadiif yihiin gacmihii. Gacantii aan scrubka naga tusaayay. Guwantigaan isticmaalina waan videoyaalkii kale wuu ku jiraa. Waa gluufkaneeti waaye. Geedkaneeti barwaaqa waa mashiinkaa ku dhaqan kartaa markuu kaa wasqaamo. Bellissimo waa scrubkan, waa ku sameysan kartaa. Korkoo dhan waa iskaga rogi kartaa, laakiin meelaha sensitive-ka iskaga rogin, sidii meelaha oo xabadka iyo meelaha kilkilaha iyo midkan ma loogu talagalin, because midkan waxa waaye scrub oo forta waa, sidaas soo sheegay, si fiican oo dead skinka kaaga qaadaya. Marka waa kaasaa, gacanteyda saasay noqotay. Waa ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.